Aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley. Ayaan jeelka Gabiley ku jirta. Intaa markaa heesta iyadoo jeelka ku jirtaan heesta sameeyey, iyada jeelkan ku dhex dhegeystay heesta, ma garata?
Waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Videoga like saar, haddaa nagu cusub tahayna subscribe iyo follow iyo wax meel walba naga soo raaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho sawirka meesha saaran. Lamaanahan ayaa xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maantaba baraha bulshada qabsaday. Waa alfanaan Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa oo markii saddexaad kala yaacay social media. Cabdirasaaq Anshax xaaskiisa dee wax badan wuxuu hees soo qaadaba, heesta bilow waad aragteen muuqaalka bilowgiisa oo uu leeyay: "Meherkeygu wuxuu ka dhacay xabsi dhexdiisa, meherkeeni wuxuu ka dhacay xabsi dhexdiisa, jaceylka xabsiyaa loo galay, waana la xiray, wax walbaan u marnay." Wallaahi bilaahi watallahi, dadkiyaa mar labaad waa sii kala yaaceen. Odayga markiiba islaanta ay ka tagto ama laisku soo dhaco, social mediaha geeda geeda mu soo shita mugi indhuhu soo shita, Sharma Boy oo kale waay, geeda social media soo gala, islaan walba waa u saaray dhaga hadal. Ayadana waxay soo dhigaysaa cudoon tagta iyo ilow, asagana kuwin Caysho u galo wuxuu ku hayaa "Baby, baby, baby." Meherkii aawe adihiisa xabsiguu ka dhacayoo kani waa jaceylka qarniga oo weligeen ma kala fogaanayno. Xabsi ma ahane, ilaahu mu maxkamadna ka dhaco. Xabsi ma ahane, ilaahu muu maxkamadna ka dhaco. Labada qof mar hadday kala tagaan, ani mar walba idin dhaha in la isku laabto ma fiicno. Weligaa haddaad kala tagtaan ha ku laabanin. Cabdirasaaq Anshax iyo xaajiyadiisa ayaa hadda ka hor ayagoo isdagaalsan oo isku buuqaayo social media soo galeen. Ayadiina dhinac ka dhaga hadlayso, asagana dhinac ka dhaga hadlayo, waa la kala yaacay. Intaan la kala yaacin, kow markay isguursadeen hees 9 daqiiqa soconaysay soo qaadeen, waa lasu diiday, waxay iskula baxsadeen Jigjiga, xabsiguu galay, labada cidaa u diiday, wax walbaa dhacay, gabadhii waa usoo go'day, asagii waa usoo go'ay. Xabsi asagoo ku jiro meherkooda dhacay buu soo baxay Jigjigay. Hargeysa dhan waa ka carareen, Jigjiguu ka dhacay meherkoodii, heesa fiican iyo wax fiican loo dhigay. Waxaa la yidhi labadaana kala tagaaya dharka isku nooc, labiska waa yaabe, waa las Hargeysadaa lagu soo laabto, leeshi Ilaahay awlaad wuu kala sii. Muddo si loo joogo waxaa la arkay islaantii oo dhinac ka caytamayso, asna dhinac wax soo qorqora, iyadana wax soo qorqorayso, waa la kala yaacay. Kadib waxaa la arkay dadkii oo iswata, haddana laab iska galay oo isjecel oo iswadwato oo kaale arag. Haddana waa kana asigana islaantaas Caysho u saaraya, ayadana waa soo dhigaad socdoo tagtay bes way markaanay ku haysaa berina adigoo soo laabana. War aniga midaa ii sheegaa, labada qof mar haddii la kala tago, ile marka la kala tagaayo oo la isfuraayo waa mar wax walba dhinac walba, gabadh inay soo sabartay, ninkiina uu soo sabray, lasti qof walba dulqaadka ka dhamaado la kala yaacay. War haddii la kala tago, muuqaalka waxaan uga hadlaya waxay tahay yaan la isu laabanin. Haddii la isku laabto, xumaantii shalay way taallaa, meeshaasaa looga tagay. Anigu ma aaminsani dadka hadday kala tagaan isku laabto, laakiin waxaan aaminsanahay haddii la kala tago owlaad meesha taalo. Walaalay miya wixii dhacay ilow, anigunan iloobo, ninkaad doonto guurso, gabadhaad doonto adna guurso, owlaadaas labadeena anaa aabbo adaa hooyo, awlaadda aan mustaqbalkooda iyo dagaalkeena ee xumaanta aniga ada naga dhexaysa awlaaddaas ii gaarin. Awlaad waxaa jirta dad markay kala tagaan hub ahaan isu adeegsada mogta, gabadhiina aabbihii ilmihii ku dirto, ninkiina ilmihii hooyadii ku dirto, dagaal iyo buuq iyo maxkamad iyo meel walba isla aado isku ma fiicno. Waxaa fiican haddii la kala tago, war ani qofkaan hadday dhib igu haysay oon kala tagnay, alxamdu aan leh, anna haddaan dhib ku hayo kala tagnay, alxamdu, xagga dhig, the game is over, wixii waa dhammaaday. Laakiin ilmihii soo maha aan ka hadalno, yaa hooyo adiga soo marabtina haysaa ilmaha hooyo wax u dhaamo male haay, aniguna waa soo booqanayaa, waa soo wacanaya, waxaan awoodo oo Ilaahay mas-uuliyaddooda anuu isaaray, wax alba tabartayda noloshooda ka qayb qaadanaya, waxbarashadooda ka qayb qaadanaya, waxaan awoodo waa siinaya. Wabilahi tawfiiq. Markay fasax yihiin waa soo wadanaya, markay iskuul xereeyaan waa soo wadanaya, markaan soo rabana waa soo wacanaya. Wabilahi tawfiiq. Anigu hooyadana ha haysta, aabbiina ha haysta, adigana duurkaaga gal. Ma aaminsani nolosha isku soo laabashada, laakiin waxaan aaminsanahay nolosha canugii booqashada iyo ka warqabka. Israa'iil hadday la tagtata islaanta inaan u tago soo fiiriyo canugeyga kama haro.
Marka Cabdirasaaq Anshax niyow, dadka qaarna waxaa arkay 10 mar, 5 mar, 20 mar soo laabana. Niyow, naga daaya masaajidka ciyaartaa laga daaya. Labada qof markay kala tagaan oo problemka dhaco, laisku xumaado, muddo kadib gudo isbarto, isu guuxaana liyi mugta. Islaantaana saliidiya ku kacaysa, odagaana saliidiya ku kacaya, xumaantiina waa la ilooba, waa isku fiicnaanayaan, wanaag kiilaa waay, tiilaa waay. Marka I'm sorry, qoyskaas burbur aad baan uga xumahay. Laakiin odaygan Cabdirasaaq Anshax sida Sharma Boy oo kale social media kusoo waashaa, markii single u noqdo daaqad walbaa saaran yahay. Cabdirasaaq Anshax iyo Sharma Boy waxay ka simiyiin mataqaan, maalintii islaanta ay soo kala tagaan TikTok ayagaa qasay, islaan walba daaqaday u saaran yihiin, mid walba waa ku dhegan yihiin, waa caaytamayaan, weji male. Dadkii waaweynaa mas-uuliyiinta camal maahane, sidii rabaa loo dhaqmaa. Marka I'm sorry, aad baan uga xumahay awlaadaasa laisla korsaday, laakiin dib dambe isugu soo laabanayna. Runta idiin sheegaya, war ninkaa ka tagta ku laaban gabaryay naag yay ninkaad ninyow naagta mar ka tagta ku laaban. Adiga dhibki shalay ma yaalo? Ani waxaan la yaabay dhibkii shalay ma yaalo meesha.
Jeelka Gabiley buu ka dhacay, dhaq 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 ku hayay labada wiil oo dhashay wuu furay koo dheh.
Haye, ka keenaya markaa.
Barabagaandho iyo been aan sal iyo raad. Gabadhaad ogeyd ee quruxda ahayd ee biyaha dahabka ahayd. Anu ma ogi qabiil ahayd, ma aqaani, laakiin gabar aad u qurux badan ahayd. Waa gabadhii dambe ya.
Alla, qawdhanku dee markay marqaamo wakaa macaan taasaa lahayd.
Waa la ii diidayo jeelka Gabiley buu meherkii ka dhacayo, bababababa ha waxba kama jiraan. Gabadhii wuu furay kowdha.
Awalba gabadhaas umay qalmin. Gabadhaas horta anigay qalantay, gabadhaa quruxda badan, gabadhaas annagaa isku qalanay, gabadhii ilkaha casayd.
Gabadhaa wallaahi oo bilaahi oo may qalmi, indhaha lagu
Wasakhaa umay qalmin, caloosha weyl.
Biyo dahabaad mooday, laba wiilay u dhashay. Laba ciyaal oo kalena way haystay hooyo, caruur afar ciyaal iyadoo meel soo duduubis waa arkay, laakiin waa gabar, waana gabar yar aadna u qurux badanta, maasha Allah. Gabadhi kale oo ayadana qalanjiya, iyadana ma aqaana meel ay ka imaatay iyadana. Baa laba ciyaal ah waxay tiri waxba iguma siiyo, soo fadhiisatay TikTok.
Ma mid kale?
Tii u horreysaaba soo fadhiisatay mugta wadaan soo fuushay maxaa.
Dee shaashadda inoo garaaca, qolka shaashadda garaaca, komitiga inooga xidhan.
Aan lagu soo saar naagahan qayladooda iyo buuqooda.
Salaamu calaykum.
Egeesa gabadhii u horreysay may maqshaa maxkamadda?
Nagu soo saarina.
War meel lay maqlayn.
Haa, nagu soo saarin, bal anaa wax yar aan wadwadnay warke.
Adigu horta nafis timaya. Wacalaykum salaam, inaad waa ku siinaya, sug ha dhamaysay.
Adeer waxa mugta.
Sax.
Mud ma gelayaan. Marka gabadhii u horreysay ee caruurta u dhashay, dee inay mid kasii horreysay ma ogaya, xishoonayse dee mid baa soo booday oo gabadhan hadda dambe ka horreysay oo laba ciyaal, gabar iyo wiil baan u dhalay dhahday mogta.
Haye, shaashadda dabka saara, shaashadda garaaca.
Gabadhii maxkamadday soo fushay, waxay tiri caano la iguma siiyo caruurta, waxaana hooyo rafaadsan, caruurta igu dayriyey dhah.
Isagu horta qolo muha?
Ma naqaano wuxuu yahay, waa ma dadkan yaacaya. Marka wuxuu yiri lacag waxba layguma siiyay tiri. Waa tii maxkamadda kasoo dacwootay gabadhii, waa tii uu yiri anugu gabadhan baan qabaa, ee gabadhii kale inta ku dhuftay, gabadhi gabdhood isku dhuftay, ma fahanti? Anugu gabadhan baan qabaa, waa gabadhan yar oo saano ego biyaha dahabka quruxda badan indha deyradeeda baan qabaa. Kale buu Xamar buu show ku qabsanaya, Xamar bay maalin hore u raacday.
Isqabatay. Haye.
Maxkamadda adigu calaa kuli xaal gabadhii labadii gabdhood ba isku dhuftay, waa labadii gabdhood kuwa xoogaa isyara qabtay inaan meeshuu ka faa'iidaysano, gabadhan baan jeclahay oo gabadhan kale way jecesha, waxay ii daba socotay, gabadha kalena jacayl may sheeganin, waxay tiri carruurta layguma biilay dhahday, ma fahanti?
Waaye, haddaba kuwana inaga daba geenaye.
Sug hadda, gabadhii kale ayaan ahayd sidii u wadwadaa mar
Hadda maxkamadda anagana nasii.
Aya waa soo dhigaya Maxamar Bugeesho way soo qabsaday.
Naagtan arrin ma haysan, see naga hadlayne.
Dhowr maalmood wadwaday gabadhii kale, adigu calaa kulli xaal way kala tageen.
Sida haye.
Waata hadda Caasho usoo fadhiista caawa.
Waay. Aad iyo
Caasho wuxuu ku dhahay, Caasho jacayl buu u sheegtay.
Nayaahe walaalo, horta adigu halkaad joogtaa bad ka warrantide.
Iyadu waxay joogtaa Burco.
Burco ma joogta u kaadi, maxkamadda ma joogtay?
Ha.
Anigu waxaan joogaa walaal gobolka Togdheer.
Afkii Burco kuma hadlayso. Maada gobolka Togdheer codkaaba lagagama hadlay walaale.
Muudka gala daba.
Habad saa isku dhex dhigaysaa.
Maya, waxba ka dhigayna, anagu waxaan aragnay gabadha kale.
Haysan adeer, anaga noo dhiib, anaga hadlayne.
War maye, quruxdii u dhiiba, quruxda ha hadasho, quruxda sii daa.
Hadda anu ma hadli karaa?
Haa.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Koley gabdhaha, gabadhan iyo waxa la falanqeynaya ninka meesha saaran ee marbad shaarkiisa la ciyaara, waa nin bilaa macniya ninkani.
Haa.
Wuxuu ku fadhiyaaba ma jirto, waa nin dhimanaya.
Gabadhii miyay kala tegeen ayaan?
Sheekhana loo sheergareeyo, sheekhana loo sheergareeyo.
May, ayaan waxay kala tegeen ma lehee. Ayaan waxay kala tegeen ma lehe, oo ayaan marna way kala yaacaan, marna way isku soo yaacaan, oona ninkan dee arrinba ma hayo isaga. Horta gabadhaas way ku khasaartay.
Dee Haa.
Malay maqlayaa? Qale maqlaya soo maha? Ha.
Haa.
Gabadhaas horta way ku khasaartay. Si marka loo eegana ayaan horta nabsi bay gashay inaadan maxkamadda runtaan ku sheegay.
Haye.
Wax walbood gashaan way kaa daba imanayaan, xaqiiqada jirtaa.
Muxuu ahaa nabsigay gashay?
Ninkan gabar yar ayuu maanta siduu ayaan maanta sidaa uu galay gabar busaa usoo galay, oy ayaan ku faraxsanayd, oy ku tiiqsanaysay, oy wax walba ku samaysay, oy foorjo u guursatay. Cid walbana way ogtahay gabadhaasi dhibaatada haysatay, dayaca ka muuqday. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa ogeyd.
Waay.
Iyaduu ku bahdili jiray ta kale. Ta kale iyaduu ku bahdili jiray.
Haye.
Haddii aad xasuusataan.
Bal haddee.
Marka ayaan si marka loo eego horta ninkan uma qalanto, runta marka la isku sheego. Laakiin iyadu ayaan hadduu maanta taa sameeyaba, taa hadduu sameeyaba waa to ay dhigatay.
Qalanto dee, haa.
Ummadda islaamka oo dhan way ogtahay. Inantaa yar horena waliba miskiin maxaa sheekhaala bal aamusaanu dhamaysanay, waxa doontiin sheego oo aan dhamaystay. In yar baaba saarnaana waan ka degayaa. Naa difaacba meesha ma taagne, falanqaasaa taagane, bal noo kaadi. Waxaad hadhow toola dhaho anu waaba dhamaynaya.
Run waaye.
Keliya waxaan sheegaya
Fiir walaal, ha hadasha gabadha muudka ka geliya, ha hadasha run waaye.
Adigu muudka galaad kaa tahay, muudka
Labada gabdhood inuu isku diro annagaa ogeyne.
Hadda walaalay muudka iga yara gala, isba iswada qaqabsada haddaad doontin, waa idinka degay. Inta yara nuxurkaan sheegaya. Marka anigu meesha waxaan usoo koray horta Caasha hadduu la hadlo iyo Cali hadduu la hadlaba, ayaan horta waato ay dhigatay.
Inta nuxurka,
Laakiin maanta inay la sii joogto maba u fiicnaba inantaasi. Hadday caqli leedahay, in yaroo caqliga ku hadhay ninka inay aayad dambe ka sugta maa. Marka waa islaamaya dhammaantiin.
Waay, siidaa Foosto. Haddee Foosto hadal maan ku tuuraa.
Soomaalida ninkaan aqoon mogtahay, waxaa wax kale u arkaya mogtahay. Waxaa waaye ninkaan hadda jecel uu jiloyaa Queen Caasho oo gabadhan joogto mataqaanaa Jarmalka. Waxa waaye gabadhan uu xaaskiisu bahdiloyaa. Dadka Isaaqiina waa taqaanaa ninkaan Isaaq markoo ninkaan waa ku kaxsanaya mogtahay, maadaama gabadh ugula carar ninkaan arooska Jigjiga uu la aaday 2020-kii. Isaaq ninkaan ma jeclo, wax kale maane. Dadka wuxuu u sheekay in loo diido, been waa, looma diidin. Ninkaan lacag uu rabay inuu ku qaato gabadhan arooska Jigjiga ula aaday, saasaa inaa faahfaahiyo. Ciddiisu ninkaan lacag ka rabay guri loo dhiso, macnaha waxa waaye waa loo diiday. Marka saas waa hadda koran kaada waa idinku soo celinaa ninkaan waxa waaye Jigjiga.
Waan salaamay dhammaantiin.
Muudka iigal aan kaa qaaday.
Fatale Bembodi. Marka Fatale Bembodi waa fanaan Bembodi Allah. Ninkaan shan jeer gabadha waa kala tageen. Ma ninkaan maba ka farantaba, ninkaan waa sida Sharma Boy Milyumaanka oo kale waay. Ninkaan maba ka farantaba ninkaan naagta.
Dadka hoosta jooga, qofka aan shaashada garaacay, 10 qof baa garaacaya, block saara. Halkaas hoosta ka soo bilaaba. Qolooyinka adminka ii hayay meeye? Haa, Hodantan iyo Taajirada iyo Saare iyo Saamiye iyo Raaciya, block ku gura. Dadka hoosta jooga fadlan block ku gura. Qolooyinka adminka ii hayay meeye? Qolku waa taagay, shaashaddu waa taaganti. Haa, blockta raaciya. Haa, qofna ha soo qabanina ilaa ay shaashadda wada garaacaan. Hoosta u wada gee. Qolkii dhanaa waa istaagay, qof lama soo qaban karo. Haa, in wax la dhegeysiiya bay rabaan. Shaashadda soo garaaca.
Mar walba saasoo u bahdilaa sida Sharma Boy iyo Milyumaanka ma idin kordhumaysa adiga. Waa saasoo kale, waa anshax iyo ayaan taas confirm 100% waay. Waa idin fainaa. Marka waxa waye ninkaan magaciisa waxaa lahaa Cabdirasaaq Biixi oo Cali aa lahaa. Waa Soomaali, waa madaxweyne Dir, waa Akiisho, waa ninkan Abtaalna waxaa waa mataqaanaa Godobiirsi oo Samaroonka Abtaal waa ninkan. Waa reer Kilinka Shanaad oo dhan ninkaan kasoo jeedaa. Qoys wuxuu kasoo jeedaa weli ninkaan aad u ballaaran, walaalihiis, aabihiis xaasas badan oo lahaa. Macnaha waxaa waaye dhowr 20 ninkaan reerkiis waa gaarayaan ilaa hadda waa nool yihiin. Qaar Jigjiga awooday kuleeyihin, meel kasta waa joogaan ciddiisa. Ninkaan Akiishadana madaxweyne Dir waay. Dadka waxaa umaleeyaa soo Etoobiya maaha, Etoobiya maaha, Soomaali waay, laakiin inshaa dadka degan waay. Laandheeryaal akiishada, dad gob ah waay, dad aad u fiican waay, caan waay. Ilaa Noore waa joogaan, dad gob ah waay, dad caan waa leeyihiin, fanaaniin iyo dad caadi Soomaali ku dhex jira waa leeyihiin. Qaarkood Ogaadeen ay sheegtaan, qaarkaas qaarkan Daaroodkan kale iska sheegtaan, laakiin Akiisha dhalad waay. Horta anshax akiishanimada waa ku faani jiray intuu Hargeysa joogana waa ku faanay. Fanka markuu Hargeysa ka bilaabana ninkan akiishada waa ku faanay. Ee sheekadan sheeqaasha wax kala maane.
Markuu uu tegey Jigjiga oo wuxuu ku yiri tolkiisa Akishada ilaa Jigjiga ganacsata iyo hantiya kuleeyihiin. Wuxuu ku yiri: "Tolkeygow, gabadhan Habar Jecel waxa waaye aniga soo ciishay. Marka gabadha waa la soo baxsaday. Marka waxa waaye guri ii dhisa oo ii jebiya cadowga Isaaqa ii jebiya." Tolkiisana waa tol waxa waaye oo daacad ah waay. Akisha laa waxay dhahay: "Wiilkan soo dhawow." Anaga waa kuna qaadanay, beenboodaa tahay, faataalaa tahay. Marka waxaa la dhahay: "Anaga Habar Jecel hanugu dirin Isaaq, anaga waa isguursanaa, gabar haddaa ka doonana waana siiyaan wiilkeena, mataqaanaa gabadhoodana haddii wiilkeena soo doonatana anaga uma diidno, wiilkeena hadduu gabar ka doontana uma diidno Isaaq."
Sax, toddobadaa ugu hooseeyana block saar saara.
Dad fiican waay akisha Allah annaga ya Isaaq waxaa nagu dirine faataalnimada waxaa la guri kuma dhisan lahaa, laakiin aroosi lacag waa ku siinaynaa. Macnaha sidee guri lagu diiday in lagu dhiso? Tolka waa ka baxay ninkaan 2021-ka dhamaadkii 2022-da umalaynaa.
Bal annaga yaab aragna. Allah haya baashoo kulaatay yaa.
Ma rabo meeshii basayde. Anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Waalay cayuumayso duceeyo.
Iga shakida xabiibi.
Yaa xabiibi.
Yaa.
Haat.
Anshax baa ku ilaystay soo qorta Najma Nashaad.
Waa runteed, waa runteed. Ma wax la ilaysan waayaa tahay.
Soo maaha.
Way ogtahay, way ogtahay, way ogtahay ciddaan ilayn karaa anigu. Qalbiga, qalbiga, qalbiga ma Najma Nashaad.
Maxaa yaa.
Gabadha ciyaarta macaan.
Adeero.
Adeero, ii warasee tahay?
Waa dhegdheg weeye.
Wallaahi waan fiican. Weligii qolkaaga ma soo karin, waa naxsan. Haddaad soo qabto waxaan sirta miyuu kaa jafaya wadnaha isi farta ku haya.
Ma adigu?
Haa.
Maxaa iskaga shakida?
Dee wadnaha farta ku haya, waxba haddar buufinayso intaa shaashada degdeg ku garaacan degdeg kuusii dhaafay.
Haa, maya, waad soo qabsatee.
Walle ma arkin.
Wallaahi.
Walaa gacanta iga dhacay malaag naxdintii aan gargaraacayba gacanta igaga dhacday.
Haa, mayaha waxba ma jiraan, wixii dee babalgaa yimaado unbaanu ka hadalnaa, shakiin adeer.
Haa, may adeer, labadaas midna shaqo kuma lihi.
Haa.
Dadkana shaqo kuma lihi, waxba kama garanayo.
Haa.
Guulaystaan leeyahay.
Haa, maya, sax wey, waxa shakiin adeer, haye waay.
Haye, iska falanqee.
Furuhu igu daalee furuhu.
Foostoy dee hadal baan ku lahaa.
Fanka ee la garaaco muusikada ee heesaha la tumo waxaa laga soo gelin jiray xagga u dambaysa.
Waay.
Kadib marka uu dhammeeyo heesta waa la qaban jiray, jeelka lagu soo xidi jiray. Hadda anigu ma odhan, isagaa yidhi waxaad ku qortaa anshax maxaan sheegay.
Haa, wallaahi wuxuu yidhi xataa heestayda lama soo bandhigi jirin, xagga dambe lagu reebi jiray cidhibta, cidhibta, cidhibta buu xiis.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Cidhibtaa lagu reebi jiray.
Wiilkaas waa sheekhaal, walaalaha nagu soo riixina foostada.
War bal suga dee. Suga aan dhameeye sheekada.
Adeero.
Bal isdhegaysto, muudka gala.
Anu waxaan ogaa waagaas, I think 4 sano ka hor, 18-kii baan u malaynayaa horta. Dee kishaan ahay buu dhihi jiray, ma fahantay?
Dee haa, anigu waa kushalkii ogaay goortana uu sheekhaal noqday, goormay ahayd markaa?
Xilligii oo kooxda ku jira Xidigaha. Marka bal saasaan ogaano, mar dambe buu dee qabiilka ka baxay. Wadna salaamayaan rashadu qabanin.
Wey wey.
Kama cadayn karayahay, bye bye.
Shaargareeya furane iyo Khadra Salima u shaargareeya iyaga ka yimid.
May may. Ha igu dirina walaalkay, ha igu dirina awowgiina, ha igu dirina, waad salaamaya, bye bye.
Wey wey.
Hey.
Hedhe, anigu akishe iyo ukusho toona kala garan maayo gowdhe, xatuu doonay shikahaasna ahaadee. Dadka kolay ninkan xagga dambe luuqa lagu ridi jiray isagoo sharabaadadiisu ureen ba Ilaahay ninkii ina furin la Ilaahay usoo diray musishinkii. Muudna maxaan sheegaa ninkaas iyo naagtiisa horta waxaan ku ammaana waa dad goba, dadka way soo dhaweeyaan, weligay ma arkin wax ka cabanaya. Maxaan sheegaa, ina furinle iyo maxaan sheegaa iyo Asmaloof.
Waa kuwe?
Qof weligay ka cabanaya ma arkin. Way soo dhaweeyey, gurigooday keeneen, way cuntaysiiyeen, gabadhanay bareen. Bacdina maxaan sheegaaye dee sidii buu ku noqday fanaan caan oo dadku ka daba dhacaan oo heesihiisii qamshax inoo qaadi jiray, yaa kusoo diray, waa lagu soo diray, halkaasuu inooga bilaabay kowdhe.
Way.
Marka hadda inuu ayaan ku keenkeeno dee waa yaab. Sutay beri dhawata isku fiicnaayeen oo maxaan sheegaa, laakiin isagu waa hadba halku lacag ka arko. Ninkan waa dhadhama raac, anaa kuu sheegay anshax. Haddadan life baa u furan, wuxuu kuleeyahay fanaan he na walaalayaalow muud ku soo gala, dee anagu suuliyadiina kama shaqayne.
Dee islaamaha naga tuur, daan muudka garanayn naga tuura.
Naa nimco tanaaba igu daran.
Maya Nimcoy, waa la furay. Qofku marka dumarka waxaan ku gartaa weelashay jajabiyaan marka lasoo furo, qalbadaa wada jaq muudka gal.
Ma haddayba maqlaan naag baa lala guursaday iyo naag baa nin maxaan sheegaa naag ka qaaday, qalbadaa wada dhaqaaqaysa. Na dumarkan qalbadu dhaqaaqsan yahay maxay yihiin? Na walaalayaal, muud ku soo gala oo idinkoona sogayna soo qabsanina.
Ha, caruurta mar alla markay seexdaan bay wax alla waxa guriga yaalay cunaan, dusuuda qub iyo qacda. Waxaad isleedahay majiirbaa meesha wax ku cunay. Habeenkii waa wada istaahi.
Waa wada istaahil midho ma istaahil bay la yaabaan iyaga laftirkooda. Haddii maxaa hadda soo carabtii baa xitaa ina soo qarxisay mid Soomaaliya oo doqona. Carabtii bay aaday. Cabdiraxmaan, ma ogtahay anaa kuusoo diray videogii iyadoo cajirada laga qalqalay? Waxay ku leedahay waxaan doonaya inaad sidaada camal iga dhigtid. Miyaa laga dhigi karayaa de iyo dhibaatooyin
Way markaa gabadhan iminka Caashadii markaasoo Caasho yar buu hadda luuqa kula jiraa ninkii miya?
Caasho yar baa jacayl bash laysku yahay. Caasho yar waxay soo qabatay gabadhan ay soo qabatay ayaan waxay la joogtay Fatuush bay la joogtay. Fatuush iyadoo la horta kuwani markay xalay lifeka wada saarnaayeen shaxda xabiib iyo xayaatida la iskurayay, waxaa Fatuush xaggeeda waxaa soo fuushay gabadhii la dhihi jiray ayaan. Caasho yarna waa la soo jiiday. Caasho yar waa xanaaqday. Meeg toos waxay u qaadatay, maxaan sheegay, Fatuush iyo odageedii Tamiim. Waa cunay looma cuno halkaasay, maxaan sheegay, meeg qaadatay. Dadkii kale celceliya waxaa la dhahaa gabadha ka xishood, naa gabadha daa ma daynaya bay dhahdaa, adaa iyada igu soo qabatay ayaan aniga ayaan bay dagaal bay ii ballaminaysaa.
Haye.
Marka sheekadu waa sidaa ayayo, laakiin waxaan leeyahay sharabaad urow inaad yar TikTok de ha kusoo waalan or naga tag meelaha
Waay.
Game baa ciyaaraysaa.
Bal waay Suga.
Haa, aniga buuqii adiga dhex gasho ma raba. Anaa soo cawliya, anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Waalay cayuumay soo duceeyo.
Allah suuraha eega walacayo may soo duceeya. Haye, waa kow Caasha.
Iskaga shakida xabiibi.
Yaa.
Aa, sidee iskaga shakida xabiibi oo facale kaa waa xabiibi, waa uu mirqaasayaan u malaynaya. Marka la mirqaamaa xabiibi midhan weeyi dadku.
Anshax baa ku ilaystay soo qorta Najma.
Jeclaada, hala ii soo duceeyo, hala ii soo duceeyo.
Haa, bal sug hadda waa kale.
Waa runteed, waa runteed. Ma wax la ilaysan waayaa tahay.
Soo
Way ogtahay, way ogtahay, way ogtahay cidaan ilayn karaa anigu. Qalbiga, qalbiga, qalbiga ma Najma Nashaad.
Maxaa lahada yaa.
Gamba ciyaarsada macan.
Haa, mageen baad ciyaaraysay macan. Allah, bal hadeeg waryaa, Ilaahay yaqaan.
Maxaa lahada game baa ciyaaraysaa?
Haa, aniga buuqii adiga dhex gasho ma raba meeshii basayde.
Haa, inaa ciyaaro waa iska rabi lahaa haddaa niyad u helo. Hadii kale waa xirayaa lifekeyga.
Allah.
Seexanayaa.
Allah.
Mrs. Soo ku salaamay. Yaa.
War bal annaga yaab aragna. War kaalay, show islaamahan wada cilaajka intaan cilaajinayay baa ummadii waa wada dhergeen. Wata macaan iyo xabiib iyo macaan iyo xayaatidaasaa lays wada haya. Ummaddii waa wada dheregsantay. Ha, intii nimcada fadhiday iyo dee joofka iyo jooradda waa kaa macaan iyo xabiibidaasaa lays haya. Anna islaamaha wada dhege.
Kamarada soo ballaqayeeyo.
Ya.
Kamarada soo ballaqo kowdhe.
Ha.
Ee geemna ciyaar laba dhe.
Ha.
Hal qulux qulux halkaa dhigo. Ummadda Ilaah iyagaa kugu soo jabay. Anigu goorma mar horaan kula taliyey, goormaan kula taliyey? Sanadkii hore bishii 10aad 9-keedii baan kuu sheegan ku dhahay habrahana cilaajinaysa ayay intaad ka baxday kamarada ballaqo halkaas bal calafkaaga raaraaso inta kaa banaan buux baan kugu leedahay, laakiin
Dumar baa halkan in adeer ku nool, dumar baa in adeer dawadooda tahay, ha uga ciyaaran rag ninkan.
Kaalay.
Ninkan Cabdiraxmaan.
Kaalay, waxaan ku weydiinayaa markaa gabadhii jeel baanu isla galnay iyo wixii waxba kama jiraan markaa jacaylkii.
War hee, ninku wuxuu ka xanaaqay anaa kuu sheegay, ma kuu sheegay? Ninku beri dhaweetuu Laascaanood buu tegey. Horta Muqdisho isku raaceen isaga iyo aniga iga dhegeyso. Nairobi bay isla tageen. Nairobi markay heshiiyeen, Nairobi bay isla tageen, Nairobi ay kusoo heshiiyeen, Muqdisho isla tageen, way isla soo heshiiyeen. Maxaan sheegaa, Laascaanood buu tegey, ina Jabuutaawi waa u yeedhay. Madaxweynihii la xidhay baa u yeedhay. Kabacdina wuu soo noqday, Hargeysuu kusoo noqday. Liintaa la cabsiiyey. Bartaasuu dagaalkooda ka bilaabmay, bar kale kama bilaabmin. Tan iyo maalintii, maxaan sheegay, waa isku dhexsanaayeen. Mideeda kaleeto, maxaan sheegay, islaantiisu watay dagaalkii qadan qaran ka qayb gashay, ma ogtahay? Dagaalkii qaran, dagaalkii, maxaan sheegaaye, laysla dhacayay kabta iyo, maxaan sheegay, mala wax heesta iga demi, heestii xumeyd baad qaaday ay lahayd, ma xasuusataa?
Ee maxaa ayaan loo tiyarada YouTube-ka laga xidhay, magaceeda maxay ahayd? Saacado ka xasuusta iga tagteen. Dee tii YouTube-ka laga xidhay ii sheega magaceedii, soo qora Soomaaliya.
Najma Nashaad.
Sundus ayaa.
Sundus ayaan le, haa, Sundus ayaan le. Heestii markii loo qaaday horta dagaalkaana waa la isku jiro. Wuxuu dhahnaa qadan qaran hala dagaalamin qaran qaran. Dadkii markii jeelka laygu hayay ii keenay suugaday ku jirtay oo maxaan sheegaaye ii keenayay mala waxay ku jirtay hala dagaalamin qadan qaran ka har dagaalkan Habar Jeclo buu ku yidhi. Laakiin gabadh Habar Jeclo dhiiggeedu celinaya dagaalkii way ka qayb gashay. Ma gartay?
Allah Allah, dee Habar Jecel adduunyada gabdhaha Habar Jeclo wax ka dhiig kulul waa of caleeg wey.
Waa bartaan ka wateen ku soco. Haa, marka gabadhii Habar Jeclo way iscelin weyday inaadeerteed iyo inaadeerkeed Cali Saki oo lagu duulay. Bartaasay horta dagaalkoodu ka bilaabmay iyo ismurankoodu iyo ismaandhaafka. Waxaan Snapchatkan walaal kala soconay habeenkii oo managaa seexana, waxaan marna Facebookaanu rogrognaa, marna Snapkaanu rogrognaa, waxaan oo dhan waan la soconnaay. Bartaasuu dagaalkoodu ka bilaabmay. Hadda maadaama marka hadda wuxuu ku fekeray qadan qaran maadaama ay isku dhowiin ilmo Beerdoon iyo xaggaas iyo Puntland. Caasho yar buu soo xerogelinayaa. Hadda tuurka labaad Puntland buu u socdaa. Halkaasuu maxaan sheegayay kasoo Deni buu rabaa inuu la saaxiibo ninkan, meel kale uma socdo, ma garateen? Marka falaqada halkaa ka jiita. Waxaan leenahay reerkii maxaan sheegay MJ gabadhi Caashaheed waa laydinka soo dooni doonaa mar dhow. Maxaan sheegayay ma garanayo de isaga maxaan ku sheegay Shiikhal mise Ashik ma garanayo. Adigu kuwa Irir Samaale kaadhkiisa wuxuu isagana.
Xaguu joogaa iminka markaa?
Hargeysa cadeey uu jooga, xaguu joogi lahaa?
Dee ma joogay markaa Hargeysa waynu ka taga de markaa. Gabadha Habar Jecel wuubu furay, Hargeysa siduu joogi karaa? Ma joogi karee isagii aabihiiba.
Awalba madaxeedu ku yimi gabadha Habar Jeclo madaxeedeeda
Inta laga dhukuro magaalada bartankiisa isagoo qaawan baa hala eriyada ninka. Ha, gabadh meesha ninkaasi ma joogi karo, waa isagoo qoloma.
Kala garanayaa mar hadday dhaafto Isaaq ma aqaaniye, waxaa Irir Samaroon iyo Isaaq hadduu dhaafo sheekada anigu ma aqaani. Waxaan u xoquun kaadhkii Irir Samaalaha xaggaas ka soo geli.
Ma joogi kara de Hargeysa waa uga dhamaatay markaa.
Ama waa Ashiki ama
Waa sheekhaal, waa sheekhaal inaadar waa maxay ka hadlaysa gabadhan adeer?
Amaya Kaadhka isaga xoq waa Ashiki hasbe ma garanayne.
Ha, maya, Hargeysa waa uga dhamaatayba mar.
Hala eryada akishaha laga eryada Hargeysa hadday akisha uu yahay, laakiin hadduu sheekhaal yahay dan habaaraya iska daaye.
Sheekhaal hadduu yahay tusbaxyada iyo waxii intaad u iibsan amba bixiya diyaarad saara.
Maya, Hargeysa way uga dhamaatay walaal. Gabadha Habar Jeclaa furay way uga dhamaatay, ma joogi, ma sii joogi karo.
Tusbaxyo badan haddii intii loo iibiyo ha laga dira magaalada. Ha, 20 tusbax intaad u iibisaan ka dira diyaarad saara.
Waa reer Nuur bay soo qorayaan, waa reer Nuur bay soo qorayaan.
Ma fureenba nin Nuuri, ma fureenba gabadh Habar Jeclaa, ma fureen, waa qalad.
Waari dhegeyso. Oo ninkuma ninkayna adeertay qabayba caawaba la jijida meen adeertayba caawa meesha saaran.
Dee haa, gala dagaalka dee haa.
Allahoogay maayaanba caawa meesha saaran.
Ayaan baa casuuman caawa ha.
Oo aan naag waxaan kuri ka sharaf badan oo ka qurux badan adduunka joogin.
Ma joogto, ma joogto ha.
Waa run. Ayaan markaa maxaa ku dhacay? Bal sheekadaas maxkamadda noo faahfaahi.
Ya.
Ayaan maxaa helay? Yaa ka qaatay ninkii?
Maxkamadda may maqasha? Armu Murqaansanaa oo ayaan u maleeyey macan baa kasoo fakatay.
Abaar yaa ka qaatay?
Waniyo mid mayaan abtirunahay oo Maahir la yidhaha baa naftii iga qaaday laasaaka moogtay.
Waryaa, maxkamadda may maqlaysaa?
Maxkamadow.
Armay ayaan u maleeyey oo murqaansanaa Murqaankii armuu kasoo fakatay kelmadda macaan.
Bal sug sheekada dee ka warayste, maxkamadow.
Ninku macaan taasuu hayaa waa
Niyaddaa ku haya inay kasoo
Waar maxkamadda warka naga dabagayo, ninkan ma ninkii ayaanba?
Waa ninkii ayaan haa, waa la dhacay. Majeerteen bayna dhacay intay noo maalmaha noo mashaxaradeen bayna dhaceen. Ninka soo qabta.
Allahoogay, ma ninkii adeerta qabay baa nin waxaan ku dhiiggii baa boqolkay tagay gabadhu
Gala dagaalka Habar Jeclo, gala dagaalka.
Inaanu Hargeysa sii joogeen waa maxay? In adeertay dadka lala guursanaya waa maxay?
Dee wakaa sow kan halkan imika miyaad arkayn Caasha midda kale Caasha
War macaasha in adeertayo alla ogayna adduun baa isku
Caasha yar, Caasha yar caawo, Caasha yar bal hadda eeg gabadhii Caasha yaraynu ogeynba maaha. Caasha yar oo ah bal suurihii reerkiiba markiiba waa kusoo kacay. Bal hadda dhegeyso, bal hadda eeg, bal eeg.
War intan qaylinana show TikToka waa la iskula haasaa.
Anaa soo cawliya, anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Bal hadda eeg.
Anaa soo cawliya, anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Waalay cayuumay soo dhacaya.
Qof caleeg.
Iskaga shakida xabiibi.
Walay cayuuma.
Sidee iskaga shakiday xabiibi oo ah?
Yaa.
Ya.
Anshax baa ku ilaystay soo qorta Najma Nashaad.
Waa runteed, waa runteed. Ma wax la ilaysan waayaa tahay.
Soo
Way ogtahay, way ogtahay, way ogtahay ciddaan ilayn karaa anigu.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga mayna duulisaan.
Yaa.
Maxaa tiri? Qalbi bay leedahay, isaguna wuxuu leeyahay yaa
Oo waxa naloogu darayba garasho la'aantii waxa naloogu daray. La seedigay waxba ku fogaan kari maayo. Ma waxa naloogu daray in caashana lagu dul shukaansado?
Dee haa, waxa weeye ninkan berigii hore.
Taahuna waa maxay meesha laga taahayaa?
Kaaleya.
Balkadeedkana haysaday aheen haye.
Habar Jeclo, dee idinku bilaa dhiig baad noqotay, Habar Jecladaa.
Habar Jecla maxaa keenay noogay?
Gala dagaalka, suurahan iyo waxaan inaga daaye, gala dagaalka ha.
Maxkamadda ninkii waa la qaatay, saasaa loo qaatay, wuu tegay, wuu daayay ayaan.
Dee ninku iyaguna Hargeysa joogin haa.
Dee Hargeysa ma joogo, Nairobi buu joogaa, saa uma ogid?
Ka xiira inta timaa ka xiirtaan magaalada dhexdeeda.
Hargeysa intuu Laascaanood yimi mara waa laga eriyey berigii Laascaanood sidii looga eriyey weeye.
Dee maba joogo, Nairobi buu joogaa hadda. Hadda waqtigan la taagan yahay Nairobi buu joogaa, maba joogo.
Nairobi laftigeeda dee Habar Jeclo badan baa joogtay, ha la eriyado ninku, ha xiiqo. Eeg, ninku waa inuu daalo.
Barasharka ha la rido.
Ha, pressurka ha la rido ninka. Foosta maxaad kaa dhaxal
War ayaan ka qaad meesha.
Ya.
Ayaan qurux badan meesha ka qaadin, adeer.
Sidee looga qaadaya? Waabaa la furaybe.
Hadda ma
Habar Jeclo say ugu jiraan qaranka qaranka. Waa nimankii laga dhacay hooga baayayal dhiig isku yeelo, nimanka soo celiya. Maxaa idinku dhacay? Teeda ka dagaalka wada gala mise annagaa idiin gala dagaalka?
Ayaa walba ayaan wuu ku qaldamay, ha iska tago magaciisa.
Mana geli karno, xagga kalena kasoo jeensanana iska fahmo haye.
Maxkamadow.
Ha.
Awalba inantayada ayaan dheer, dee waxaan ku uri waa loo diiday, ma garatay?
Berigii hore.
Ninka dhalayna nin madaxa buu ahaa, siaad u taqaanid ma garanaye.
Alla, ninka dhalay dee madax buu ahaa, sax wey.
Maya, dee xaqiiqda aynu ka wada hadallo, sax ma jirto, sax iyo wax la isku saxaya ma jirto. Wallahi nin madaxa dhalay naagtan loomana ogolayn inankan fanaanka. Maad aragtay? Marka dee ayaanay heertolkeeday dhex joogtaa ayaan, waana naagta saa u eg walaal, naag loo baqi karayo, naag nin aan cidu yahay inankaas caruur baa naloo hayaa afkayga.
Maxkamadda dee meega wareeji.
Muudka gal dee haddaba, meeshan taah loogama baahnay, haddana dagaalka galay, muudka gal.
Anaa hadlaya haddaba.
Waa laydinka dul guurayay, muudka gala.
Maxkamadda ma hadlaa?
Ha.
Maxkamadda horta.
Kaalay, adiga sidii laguu furay baa abateedkaa kuu furmee, balaayaad sidaa u wada cabtaa ilaan show waxaan ya.
Fiiri walaal, ninka waagi hore asagaa nafaqadaa siin jira, hadda anaa cunay, balaayada Ilaah baa iga waday, Alla waa igu soo celin, dhegeyso.
Way.
Maxaa la dhihi jiray? Bisinka, bisinka, bisinka way noo dhammaatay. Waxbaan daawanayay maxkamadda. Horta waxaan kuu sheegayaa naagta la dhaho Caaisha, Caaisha yar dee gabadhan meesha saaran. Horta maxkamadda adoo dar Ilaah u hadlay oo urur soomaalinimo u hadlaynin, urur saboolnimo u hadlaynin, gabadhaa kabar ka qurxan TikTok ma ku aragta adoo Ilaahay ka baqay?
Caaisha yar?
Haa.
May, Caisha yar waa gabadh qurux badan, maasha Allah, waa runtaa, sax wey.
Aad bay u qurux badan tahay horta gabadhaa, kow dheh.
Alla, laakiin dee gabadha kale dee gabadha kale ma gaadha dee, laakiin gabadha kale
Maya, anigu horta marka hore dumarlaanimaan u hadlayaa horta labada
labada dumara, labada dumara markii lasku eego.
Maya dee, anaa hadda kuu sheegayaba ayaan edebsan waa gabar qurux badan, maasha Allah, laakiin dar Ilaah anuu u hadlaya oon gabadhaa qabiil ugu hiilinayn, Caaisha yar anuu ugu hiilinayn, isku mid isku waqti kuma jiraan. Ayaan naagta la dhaho Caaisha yar prime timekeeday ku jirtaa, waa Waxaan dee muudka naga geli suubooyinka.
Sug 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 sug.
Aamina, muudka ku jira, adaa wax ka hadli waayey, qodob ka hadli waayey, muudka xajisaadeer ku soco hodan.
Qodob Haa, waa laga hadlayaa, way ka hadli waayeen. Marka Caaisha yar prime timekeeda ku jirtaa, waa 20 iyo wax jir weeye, aaday u qurxantahay, weji haddii la dhaho, jir haddii la dhaho, kub haddii la dhaho, dhex dabo dherer, Ilaaha waa sii reerna dee waa reerna qani bay ka tahay, waa laguu sheegi maayo, ma fahamti? Waa weyn.
Marka dee waxaad leedahay ayaan way gabowday. Markaa
Gabadhan ayaan edebsan anigu ma xaqirayo, ayaan edebsan waa gabar qurux badan ayaana, laakiin ayaa edebsan waa dumarka qaarka hore u weyn, ma aragtay, garbaha u weyn weeye oo inta dambe u yaryar, ma fahamtay?
Allahu akbar, garbahay u weyn tahay.
Haa, waa dumarka qaybta kore u weyn oo ma aragtay nimanka dekada ka shaqeeya camal u samaysan dawa Ilaahay samayskiisa waa far alla, waxba lagama sheego, ma fahantay?
Allahu akbar, way.
Qabiilna de waxaa umaleynaya Cimraan ceel laga helay miyaa, kola garan maayo, kola Habar Jecladu dee Isaaqa waaweynkooda ma aha, Habar Awal iyo Garxajis iyo nimankaas laandheeraa.
Naya waad ka hadashay
Aamina, muudka xajisadee, sala caleh.
Muudka xagso.
Waa lagu siinaya inaad sugaa min ha degdeg hiidku inuu ku gaadhi celceli. Adaa waa ku siiyey fursadaada, adaa ka faa'iidaysan waayo, waa lagugu soconaya, marka waa lasbabinayaa.
Ma faham. Aad iyo aad. Marka naagta la dhaho ayaan dee ma ahan waaweynkii Isaaq ma ahan, waa iska Habar Jeclo. Habar Jecladu waa dad isku tagay oo isku aruuray.
Ha, waa reerihii yaryaraa weeye.
Baa la dhahaa Haa.
Ha, subxaan Allah, astaqfirullah.
Anigu waan warka waan hayaa, dadka tol baan naha, ma fahantay? Habar Habar Abool iyo Habar Yoonis iyo Garxajis waxaas ada hadaada ahaynaa la dhahay, Habar Jeclo ka samiraa la dhahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Alla alla, dee Habar Yoonis haddaanad ahayn, ha, waa astaqfirullah, subxaan Allah baa tahay, ha.
Astaqfirullah, waa hanugu dambaajin weeye. Dee maxaa la dhihi jiray, hadday shaqsi shaqsi noqotana dee gabadhan waa 20 plus, waa gabadhaa yartahay oo aadka u qurxan, ma fahantay? Gabadha ayaanana dee waaba aragta caruurteeda hadeer teenage ahba oo ilmahaas dhowr iyo toban jirada ah caruurteeda hore, maasha Allah, Allah u daayo, waa heer la gaaro, gabar walbana way gaari doontaa hadday nooshahay, laakiin haddeer isku waqti kuma jiraan. Caaisha waqti yar. Runta haddaa kuu sheegana, wiilkaas Anshax waa wiil Soomaalida, walaalkeena waa gayaan, laakiin uma qalmo Caasho. Runta haddaa kuu sheega, ani xala marka arkay wallahi waa ka naxay. Caasho ma aha levelkeeda ma aha, waa anigu meesha Caasho xala aan ku arkay meelay u qalantay ma ahayn. Ayaan iyo asagu waa isjiijiidan karaan, waa dad garooba ilma soo dhaldhalay oo ha isku nastaan, laakiin ayada gabar yar ay ahayd, waxay ahayd inay maaragtay maxaa la dhihi jiray, wiil yar isla boodaan, sayga Xaaji iyo wiilasha heerarkaabay u qalantay. Soo waxaa garatay maaha?
Kee gabadh yara?
Dee Caaisha waa gabar yar, runta Ilaaha nagu jecel. Moogtahay?
Miyaanay garoob ahayn iyaduba dee aanay carruur haysan.
Garoob garoob Way tahay, laakiin waa gabar yar, laakiin ayaan dee waa 38, 39 meelahaas bay jirtaa haddii ani qiyaaso. Ilaahay baa runta nagu jecel, moogtahay? Oo ayaan uma dafayo, ayaan gabdhaha aynigeeda oo ayada da-deeda waa horey ka shubeen, siday ayada isku taagto, isku qurxiso, isku macnayso, iskuma macneeyaan. Ayada dadaalkeedii meeshaan ay ku timidba waa aaminsana, waa naag adag, da-du kama muuqato, way is istaajisaa, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Hadda gabdhaha meesha saaran oo qaylinahaya qabyaalad qabyaalad abaya cidna gabadhan waa Hollywood waaye, reerkay ka dhalatay Cumar Maxamuud waaye, reerkooda waa reer Hollywood ah, waa dadka ku jira, maxaa la dhihi jira, Hollywoodka Congresska ku jira.
Alla alla. Cumar Maxamuud hadday tahay waa ku warwaratay, ha, sax wey, dahab bay hindhisaan.
Uma baahna maanta. Haa ha, ma fahantay?
Wadow Gabadhani markay soo dhigto meega ii soo dhig.
Waay, waa lagu dhiibay.
Marka adigoo ayaa de war waan difaacanayna inanteeda.
Anigoo ayaan Adeerteeda ayaan hadlayaa, ii soo dhig.
Dee muudka gala dee, haya, ha idiin soo dhigtee.
Habar Jeclaa marka laga yimaado ayaan tii saddexaad baan dhahay, ii soo dhig, waan xishoonaya maanta oo dhan.
Adduunyada Ilaahay, gabadhaa Hodan run bay sheegtay, Cumar Maxamuudku hadday hindhisaa dahab bay hindhisaa.
Maya, ii soo dhig, wax fara badan baan ka dhawaajinayaaye.
Waay.
Haa.
Wax fara badan baan ka dhawaajinayaa, qalbiga ku jebin doono Hodanaya, markaana xijiso.
Maya, aniga xaasho abaya, aniga xaasho horta sug, aniga horta
Ka bax haddaba.
Ha ka yara baxda bes.
Maya.
Waay.
Ma waan ka baxayaa qalbiga horta aniga cidna ima jebin karto. Anigu naagna waa anigu
Maya, horta horta wax xaqiiqda runtaa baan ku sheegay, ummaduna arkaysa, Ilaahayna arkaya, markaa xejiso muudkaaga.
Xaqiiqda runtaa waa diyaare, anigu
Allah, Allah.
Ayaan baad ka hadashay, ayaan ciday tahay ay walaalo, anaa runta ku sheegaya, muudkaaga xejiso, si fiican u xejiso, si fiican
xaqiiq
Muudka xajisa, ha Hodanay.
u qoro.
Maya.
Muudka xajiso.
Maya, muudka hadalkayga waan soo dhigaan dhihi lahaaba, gabadhan maanta o dhan bay hadlaysa, waa inta yartaa hadlay maysu bila adaa 10 daqiiqa xataa meega ma haysto, aniga waan kaaga baxayaa, ma fahantay?
Waay. Toban maynaan qabanayne, soo kufi.
Haa, marka maxaa la dhihi jiray, Caaisho iyo ayaan horta qabiilna isku mid kama aha, qofnimona isku mid kama aha, quruxna isku mid kama aha, meelay isku mid ka yihiinna ma jirto. Runta haddii la isku sheego, ayaanna waa gabadh walaashay, ana ayaan uma gafayo, wax walbana runtaa ka sheega. Ada hadda haddaad meega qaadanayso oo Caaisho waxaysan ahayn aad ka sheegaysid, dee ummadoo dhan baa ujeeda, ma fahantay? Qofna wuxuusan ahayn ma noqon karo, qalbadna naag la jebin kara ma iyo qabiilna Hodan baa ka ah, qofnimana qofka aa arkaysid oo hadalkiisa sidaa hadda kuu deeqsiiyey baa ahay, ma fahantay? Oo kartidaas meesha kusoo kusoo fuushay.
Dee haddaba ha soo dhigto muudka.
Ka bax, waay.
Waanan kaaga baxa walaal, ku soco, anu waa xagsan karaa meega inta hadlaysid.
Okay, haddaba Mid baan ayaan anaa ku baraya saaxiib. Ayaan aabaheed nin caano oo la yaqaano oo dowladda wax kaabu ahaa. Ayaan waxay kusoo kortay guri ladan oo nimca oo nimcadu dabadda joogto. Ayaan waxay kusoo kortay guri qasriya. Ayaan waa naag Habar Jeclaa oo biciidaa oo Habar Yoonis oo ay Habar Yoonisna dhashay, laandheere laandheere dhalay.
Waa laandheere.
Anaa ku baraya. Caasha hooyadeed waa gabadh raxan weyna. Caasha waxay kusoo kortay nolosha ugu liidata. Caasha ma jeerteen, way dafireen. Caasha habeen iyo maalin bay khamradda ku cabasaa Jarmali.
Allah.
Caasha caruurteedii ayaa sida khamradu cabasay laga qaatay. Adaa inanta yar afka ii geliyay, adaana cidab daranayaa.
Allah.
Caasha way yar tahay. Caasha ayaan qof kasta wuu jeegaa quruxdeeda. Ayaan waa naagta 10 cisho reerkoodu ay ninkan lahaayeen yuu yahay ee laga yacni laga qashaafayey saaxiib. Ayaan Caasha maaha naag la isku qabsado walaalo, maaha naag yacni la dhaho yay tahay, maaha naag hooyadeed soo dayriso intii hooyadeed social Hadda halay dhegaysto. Hooyadeed intay social media usoo fadhiisatay 90-kaba ay iscaayayeen oo lahayd meel bay maxay igu aastay, meel kale igu aastay. Ayaan waa naag waalidkeed hooyadeed oo aan afkaa ka yeedhin hadlo, guri qurux badan iyo dad aad u sharaf badanna kusoo kortay, sidii loo koolkool. Aabaheed nin magac luu ahaa, dad magac leh kusoo kortay.
Shaashada garaaca, shaashada Garaaca, waa idiin furaya commentiga.
Dad magac leh inta qof Magac leeyahay, Ilaahay baa magac lehe, ayaan kusoo kortay, guri magac lay kusoo kortay.
Shaashada dabka saara.
Qabiil isku mid maaha. Nayaa, adigoo Majeerteena, anigu inanta yar inaan ku gafo ma jeclayn, laakiin adaa afka ii geliyey oo adaa caayay in adeertay. Adigu magaca Majeerteen baa ka hadlaysa, adaa in adeertay saddexaad adeer caayay. Marka in adeertay haddaad saddexaad ayday, waxaa ku qasbanahay ana inaan Caasho caayo. Caashana waxaanay ahayn kama sheegayo. 24-ka saac Caasho iyadoo ka dhacsan bay halkaa soo fadhiisataa. Waxaan inaana anigu waan u duceeyaa shaqsiyan, waxaan adaa Ilaahow soo haday, waa inan Soomaaliyeed, Ilaahow soo haday. 10 nin bay soo guursatay, tee inan yara inantaynimadu maafka ma in shan nin inta lasoo guursado? Dee adeer, labadan hablood way isleegyihiin haddaanayba tani weyneen. Ma inta shan nin lasoo guursado ayaad leedahay waa inan yar? Tii hooyadeed kursiga ugu fadhiday Caasha miyaanay ahayn? Tii la dafiraya, ninku dafiraya miyaanay ahayn? Tii cid walba. Anigu waxaan leeyahay inantayada ninkan guursaday ee naagta noocaasa guursaday ee magacaale ee dadka magacaale kasoo jeeda, inantan yar ee Majeerteen iyagoo wada bahalkiya reer dhan inaan ku gafo ma jecli saraaxiyan, iyagoo wada bahalkiya oo wada laa ilaaha illallah kasoo wada jeeda ayay qabiil Majeerteen na horta Allah adduunka maxaa wax le af noolina wuu ciya eyna wuu hadlaa. Nayaahe, maxaad Majeerteen baan dhahay, Majeerteen baan dhahay, boodhkaysaa wada darsanayaano halkaasay balanbalaya masal Majeerteen baan dhahay. Nahuna faanka iska daaya fadhadhaq. Adduunka Ilaahay waa dadka aan faankooda ka lalaboodo. Adduunka dad baa faankooda laga lalaboodahay. Reerkaa Majeerteen anigu dadka kolley kuwa qaarkood adduunka way ka saareen, ceeb bay uga saareen. Fahankiinu waa kii lalabada ahaa, lalabo. Adeer, naag anigoo naag Isaaqa ah, naagtani waa naag Isaaqaad leedahay qabiilla iska mid maaha. Naag Isaaqa weeyaan oo Ceerigaabo laba reer oo madaxii iska dhalay, Habar Jecle iyo Habar Yoonis weeyaan naagtani. Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Majeerta, Majeerta xaggaad joogta? Halkaad haysatay ma jidho. Sida hablaa loo kufsadaa taqaanin, xaggaad haysatay? Nawadadab darantayna ayaa waryo umiin. Mar dambana inaan kula qasta ma rabo. Inanta yara sirqaamadaana, inantayada madaxa saraahe madaxeeda saa loo taabtay, ninka madaxda ahi dhalay ee guriga madaxda kusoo kortay, gaajada iyo dayacaya falka kasoo sheekeynaysa, dayacayo marba nin ilmaha ku tafirayay. Saaxiib, inantayada loo isku meel mana taagnaa, habeenna isku meel ma taagnaan karaan. Ninkan inantayada umuu qalmeyn. Anaa hadda kugu celinayaa, annaga inantayada ninkan umuu qalmaynin, lamana rabin oo Ilaahay nagu ogyahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidin la rabin oo reerkoodu la rabin, umuu qalmin. Inanta yara sarqaamadaad inantayada ku walaaqa sidaad leedahay. Aniga inantaa yara miskiinta ee weliba caruurta laga qaatay iska balanbalasa inaad afka ii gelisa ma jeclayn, laakiin waan la gelaya afka, waayo adaa ii geliya baastaradii.
Sax weeye, waa inaad difaacdada reerka.
oo inantadeed caayayay.
Sax weeye, haa.
Inantayada maca inantayadu saaxiib gurigay ku dhalatay, guri qasrigay ku dhalatay, meel qasriya oo ina aabataajira ku aabaheed magac buu lahaa Hargeysa, magac buu ku lahaa adduunka, nin magac leh baa ilaa dowladii Siyaad Barre magac leh oo la yaqaano. Anaa kuu sheegaya, meel qasriga ka soo baxday, hooyo koolkoolisay ka basan, nolol qasriga ka soo baxday oo ninkan ka jeclaatay, iska jeclaaday, iska guursaday. Waa adigoo ogaa siduu ugu heesayey, siduu jeclaa. Ayaan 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 maaha walaal, inantayadu inan la dafiray maaha oo ninkeedii dafiro yidhi inantaana maan kaana kaamaan dhalin, kana kaamaan dhalin. Naa dhaliisha inantan yari leedahay inaad ceeb inanta yar usoo jeedaad meesha usoo kortay, malaa waad col baad la taho, waad ceebeynaysa inanta yar. Inantaydu habeen iyo maalin iyadoo darooga ka dhacsano marba bahashii soo cabtay halkaa ma soo fadhiisato, ma soo oydo. Halow, inantaydu balwad male saaxiib, waa marwo guri joogto oo aan hadlin oo hadalkeeda la maqal. Inadeertay waa marwo intay guri saa u dhex fadhiisato aan hadalkeeda la maqlin oo aanu ku oran, ma sirqaanto, ma cabto, lama dafiro. Waalidkeed may soo habaarino, hooyadeed may soo habaarino, wilad maaha, aabaheed muu dafarin 90-kii. Majeerteen baan ahay, Majeerteen baan ahay, waad Majeerteen muxuu haystaa? Waa dad masaakiin oo balanbalay. Anu Majeerteen dad aad u dhaliilo, 24-ka sacfaano oo bararaqsano balanbala baan u aqaanaa. Majeerteenka jeegas wallahi dad faan badan aan waxba ku dhex jirin baan u aqaanaa, runtaa kuu sheegayaay. Inantayadu waa boqorad kuwiin weeyaan. Ilaa haddana meeshay Hargeysay kuwiin ku tahay. Ayaan baleeda waa kuwiin. Anaa ku baraya, aabaheed nin madaxa buu ahaa ilaa dowladdii Siyaad Barre, ilaa dowladdii Somaliland u shaqeeyay, madax ahaa, guri madaxeed bay kusoo gashay. Magac waa naag Isaaqo Habar Jeclaaho, Habar Jecla markaasi ka qado Muuse Bakro Biciida saaxiibanaa kuu sheegaya. Ayaan waa naag Muuse Ismaaciil dhaleenoo laba reer oo madaxa kasoo jeeda. Anaa ku baraya, si fiican ku baraya. Ciday tahay maa uf lama dafirin oo nolosha iyadoo nool laguma dafirin. Sirqaamad maaho, dariiq kasta habeen kasta kuma cabto. Ragga intay qolka usoo qabsato marba nin hidaa lama gurto. Hooyadeed may soo habaarinoo kuma oran waa fal baad iyaastay iyo Cali baad iyaastay. Ninkii qabay muu soo habaarinoo kuma oran ilmaha maan dhalin iyo waan dhalay. Aabaheed beri hore muu dafirin. Halo, naagtan waa naag madaxa saaxiib, naag farteeda la gaari kara, quruxdeedana uunan liya Maraykan ba uu jeedaa. Inantaa ku gafaaga xitaa Afka ii geliyey walaalo.
Bes, halkaa ku qaba haddaba. Ka bax haddaba.
Inantaa yar Horta in runa baan ka sheegay, laakiin adaa afka ii geliyey.
Waa in adeertahay.
Ka bax, ka bax, ka bax haddaba. Muudka gala, gala muudka.
Waa ka degaya, waa ka degaya.
Muudka gal, gal muudka. Hadigina waxbaa taataabatay, meelo daran baad baasha la tuurtay.
Ma qaataa, ma qaataa Maxkamadda.
Sug, suga, suga. Hodana isug. Shaashada garaaca. Qolku kor buu inoogu soconaya. Challenge-ga markastoo aad buuxisaan kor buu qolku u soconaya. Loofkaa yare memberkaana inoo taabta. Qolku haddii kale waa inaga cuslaanaya. Muudka ku jira. Qofuna ka soo bixin. Bahashaan hoosta idiin soo dhigay ee hadda Mrs Blog buuxinaysa soo ma aragtaa? Kaa buuxiya, kaa kale loofyadaana kalena buuxiya. Qolku waa cuslaanaya haddii kale. Black Queen, mahadsanid. Wada, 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 wada. Qolka culays buu dareemayaa, codkiina waa soo noqnoqonaya. Aniga laftigayga qof marka lasoo qabo aan sidhaa waa adagti. Loofkaa yaree challengegaana taabti. Haddaydan garanayna farta ku qaqabta, iyadaa hagaagaysee. Dhammaantood dhulka wadagee see usoo qarqarxiya. Hoosta ha jooga, qolka dhan waa istaagaya. Bartaa hoosta jooga. Markaasaan bilaabaynaa sheekada. Waa kululaatay, meel daran baa laga tuuray. Yaa shaashadana garaac.
Maxaa dhahda? Game baa ciyaaraysaa?
Anaa soo cawliya, anaa soo cayuumaya, ii sheeg.
Waale cayuumayso dhacaya.
Iga shakida xabiibi.
Yaa. Anshax baa ku ilaystay soo qorta Najma Nashaad.
Waa runteed, waa runteed. Ma wax la ilaysan waayaa tahay.
Soo
Way ogtahay, way ogtahay, way ogtahay cidaan ilayn karaa anigu. Qalbiga, qalbiga, qalbiga ma Nashaad.
Ha f mahadsanid inaader. Hodan Bilay.
Eebo.
Haye.